Waa yahay, walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, aad baad inoo soo wacday, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadanow, waa ku salaama. Teeda kalena waxaan rabay in sheikha xoogaa yar aan u bayaaniyo. Runtii siyaasadda oo hadda Lafta Gareen uu leeyahay dhabarka ayuu ka tooganayaa oo uu soo qaatay Geedi Bambow. Runtii aan dhihi lahaaye Lafta Gareen runtii hadda waxa waaye xilli oo dacfi ah oo sida hadda Axmed Madoobe camal oo waagii uu aan dhihi lahay oo dadkan oo Boosaaso uu qayaanaya hadda kuma jiro. Nin ciidamo leh, nin shacibkiisa iyo dadkiisa maanta daba istaagsan. Hadda markaad siyaasooyinkaasoo kale oo ku dhaqmaysid markii adiga lagaa awood badan yahay waaye. Maanta Lafta Gareen Hawiye kama awood badna. Soomaalina hadda labay u kala baxday, waa kan saddexaadna waa Digil Mirifle, dadkii meesha ay raacaan oo markaas ay guusha heli lahaayeen. Hadda maanta inuu Lafta Gareen Hawiye uu la safto oo Xasan Sheekh Maxamuud la safto, waxaa ka rooneedba inuu la safto Deni. Taas ayaa roonaa laheyd oo maanta qiimana uu ku yeelan lahaa. Mana u arka baani maanta Lafta Gareen anagoo maanta Hawiyo aan shanteen isaga celi karno in aan sariir u gogolno, anagoo maanta karna Hawiye inaan dhulkeena ka xuraysan karno, inaan maanta aan gagambasho aan dad aan ku dilno. Taasna Digil iyo Mirifle sharaftaas laguma aqoon. Digil iyo Mirifle haddii ay maanta Ilaahay kuma darnaaday ay Hawiye ee rabaanna maalin cad ayay kaga guulaysan karaan. Ma aha inay sariir u fidiyaan, ma aha inay daba ordaan, taasna siyaasad ma aha. Taan waxaa waaye oo keliya nin maanta guri oo maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dhistay oo gurigiisa iyo hantidiisa ilaalinaya, Digil iyo Miriflena waa hogaaminaa dhahayo. Runtii uma maleynayo inuu Digil iyo Mirifle wax u qabanayo. Runtii waxaan qabaa in laga tashto Lafta Gareen, odayaalna ay ka tashtaan in Baydhabo inuu kusoo noqdaani. Baydhabo maba qababa in sidaas xilka looga tuuro oo laga tashto masiirkii qof kale loo dhiibo. Hadda marka haddii Hawiye ay Lafta Gareen keliya ay maanta wax inay ay ku qabsan karaan markay arkaan hadda magaciisa waxa ku qabsado, haddii ay qiimeynayaan ay siyaasadiisa waxa ay u arkaan maanta Digil Mirifle intan oo u hayay waxaan laami ahayn iyo oo Baydhabo ahayn iyo waxaan lacagahaas masaakiinta oo la siinayo oo si toos u siinayo aanan ahayn. Maanta Digil Mirifle waa ka wen yahay, dhul weyn oo hodan ah oo Soomaali dhan maanta ay ninka qolyihii hela nasiib u lahaa lahaayeen inay maanta dalka dhan ay xukumaan ayuu haystaa, shacabna waa haystaa. Hadda niyahow ninka maanta inuu isgumeeyo waxaan siyaasadan ka raadina oo dhahayna waa wax oo laga yaaqsiyaaqsiyoodo. Ninka muslimkana maanta ma aha inuu dulwajeen noqdo, munaafiq inuu noqdo. Munaafiqnimadaasna maxaa kugu kalifaaya? Annaga hadda maanta nagama xoog badna Hawiyo, nagama dhaqaalo fiicna Hawiye, maanta waa la iska dhici karaa. Hadda meeshaa rabtid adiga la goosgooso, laakiin inaad maanta siyaasad oo ninka shalay adiga kaa heebeysana inaad koboqaad u noqoto oo asagana ku leeyahay dadkiisa weligeyna ma aaminayo, 77dana maanta gacanta uma gelinayo, mana yeelayo inuu maanta tala xataa uu ku lahaado. Hadda maxay kutusaysaa Macal Aadanow waxa uu meesha la fadhiyay? Maxay kutusaysaa? Dadkana kama aqli yara, doqonna ma aha. Marka waxaa waaye Digil Mirifle, niman yaalow, nimanka haddaa iska dhici kartaan iska dhiciya, xooggiina maanta isticmaala. Waxaan hadda oo yani facaatuug la naqanayan haliska dhaafo. Teeda kalena ummadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caalamka wax la goosgoosanaya, naftirkoodaba Digil Mirifle caalamka way la goosan karaan. Deni kama liitaan, Imaaraad buu lacag ka soo qaataa, wax walba dhaqaalihiisa waa ay wataan. Hadda maxaa keenaya marka in anaga maanta Ilaahay kuuma darnaaday aan facaatuug naqano? Soo ceeb ma?
Waay, marka waxaad leedahay Lafta Gareen 3 bilood jaanis hala isiiya, Hawiye midida anaad dhabar ka gelinayo waa beentii baad leedahay, isagoo jikada Hawiye ku jira.
War wax yaa ka yoo ka aqli badan yahay daba anagoo noomale ilaa hadda sheekadii wartii hore oo barnaamijkii maahmaahidii u baxa 20 jir aniga anoo ahaan diiday isbaar anagoo intaa ma yeelay tii oo dadkii oo ku qayaano ilaa hadda oo wada waxaas wax laga soo tag waay. Anaga qofka muslimka ah ama qofka bini'aadanka ah hal mar ayaa wax siyaasiga hal mar oo dadka siri karaa, laakiin markii labaad haddii arrintiisa waadix ee noqoto cid ka yeelaysa mara. Haddii maanta Lafta Garay ina adeerka odaygaas haddoo oo islaan gabadhiisa uu qabo, haddii wax uu u tarayo bal waxa u qabto, laakiin anaga korkeena in wax lagu noqdo, anaga in maanta nala gato, anaga in maanta Lafta Gareen iyo adeerkiisa ayna gataanoo wax ay nagu noqdaan, ay dhiiggeena shubtaan, taas wax soconaya ma. Haddii wax ay qabanayaan ama karti ee iyaka leeyihiin ay meesha isku geeyeen, hadda haddii xilka laga qaado waxa ku noqdaanba.
War ninaa rasuulka inta u tagay oo sadaqa isagoo oo loo diray sadaqooyinkii, markuu dadka kasoo qaaday wuxuu yidhi: "Intanna ininkaa iskale, intanna anaa iskale." Waxaa la yidhi haddii eesaastaa la yidhi annagaa shalay ku dirsane xoolaheena inta dhig bax adi u tag kasoo qaadaa la yidhi haddii wax lagu siinayo. Macnaha ummadda ma aha in been loo sheego, ummaddana ma aha in doqon laga dhigo. Annaga doqon manin, wax walba waa ujeednaa. War Lafta Gareen aniga mar hore, mar hore, mar hore aan arkay iska dadabaqashadiisa tiraha badan iyo waxyaabaha qaar oo macnaha meelaha munaasabka ah oonan oo uu fadhiisanayo mar hore. Subxaana Allah, soo baxan.
Way Netka ayaa kaaga go'aaya.
Waa la iska qaban karaa.
Su'aal haddaan ku weydiiyo marka, ma arkayse Lafta Gareen ma la aamini karaa mar dambe hadday dhacdaba in la aamino? Haddii la aaminayase sidee lagu aamini karaa bay kula tahay? Xogoo qadka waa kaaga go'aaya.
Lafta Gareen Ilaa hadda arrintiisa nin oo hadda
Ku soco.
Macali Aadanow, Lafta Gareen nin oo maanta in nin hadduu marba ganacsato ama lacag aruursasho uu ku jiro wax aaminaad uu leeyahay ma laha. Lafta Gareenna maanta Ilaahay kuuma darnaaday, uma muuqdo mawduucaasna uma muuqdo. Hadduu wax qaban lahaa waa qaban lahaa, laakiin sida aa sheegaysa hadduu sameynayo oo banaanka uu kasoo fadhiisanayo beritole oo Baydhabo ka tegaayo oo dhahayo ciidamadii diyaar garoobi oo dhahayo, taas aniga waa ku raacsannahay. Wax kale aan ku qancaayo haba yaraatee ma jirto. Siyaasad maayo, siyaasadda way soo gudubtay, gacan wax iskaga qabashaa la taagan yahay bes.
Marka waxaad leedahay macnihii af Soomaali hala isugo ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso ilaa taas inuu xaqiiqda banaanka warkiisa caddaysto uuna dagaalkii ku dhaqaaqo bes. Wax intaan ka rabna intaas waa oo xuduudii soo xiro.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuxuu yidhi, ma arkayse, Lafta Gareen sirta Hawiyuu soo ogaanaya, markaasuu u dhammayn rabaa, hala sugo.
Warta sirta Hawiye hadduu rabo inuu soo ogaado, habeenkii waxay ku tashtaan aan macal sheega, habeenkii waxay ku tashtaan, subaxdiina ayakoo ninkii socdo ah sheega dee aan aaga jeednaa. Wax kaloo soo ogaanaya maxaa waaye?
Marka waxaad leedahay Hawiye sirtiisa oo dhan madaxtooyada macnihii ma qarsana oo SMC baa sheegaysa.
Ma qarsana, ma qarsana. SMC baa sheegay subaxdii asagoo koobkiisa gaxwa cabaayo ninka uu soo socdo oo Baydhaba diyaarad ku imaanayo ama labadii qarax soo wada waa loo sheegaya. Muxuu kaloo rabyaa?
Marka sir uu soo ogaanayo Hawiye uu hoos joogo maba taalla baa leedahay.
Anaga sir nooma soo ogaanayo, laakiin sirta lacagtii oo dabaqyadaas in miino loogu xero inuu ka cabsi qabo hadduu soo ogaanayo, taas asaga waay, laakiin sir Digil iyo Mirifle uma soo ogaanayo ninkaas.
Marka macnihii cabsi uma jooge, dhaqaalihiisu u jooga ayaa leedahay Xamar.
Hantidiisoo badbaadsana maahina wax hadda uu u joogo mala. Hantidiisa inay u badbaadana maanta waxaa aaga fudud oona go'aansaday inuu Digil iyo Mirifle dabka ku shubo. Taasaana ka dhaqdhaadhacsan. Laakiin anaga hadda maanta already nin walba hadda difaacu ku jiraa. Haddoo keenaba hubki keen, hubki keen, qabiilka oo dhaho qorigooda isla marka xabadda afka kasoo geliyaan, ma fahanti? Marka wiilashana koleytaba dhalinyartana
Ciidamada sababta mushaarka uga goostay maxay tahay haddii intaas dabaqya u dhisanayo, malaayiin dollar accountka uu ku shubtay? Awal ma haysan markuu meeshaan imaanayo Lafta Gareen dabaqyada hadda Xamar ku yaalla Maka Almukarama uma dhisnayn, hadduu dhisanayaa waa hantidii Digil iyo Mirifle. Yacni lacagta ciidamada sababta raashinka lacagta looga gooyay maxay tahay dhufaysyada ku jira?
Runtii waxa waaye ninka waxa waaye wuxuu rabiyaa oo keliya in arrimihii wixii asaga lagula balamay oo tallaabadaas iyo tallaabadaas qaad waa ku aaminayna. Waa markii lagu dhahayo waa waxyaaba in lagu imtixaamo, waa imtixaamkii hadda rabaa inuu ka gudbo ilaa iyo 3dan bilood hal isugu intoo dhahay imtixaankii oo markaas loo dalban yahay oo laga rabo inuu kaga gudbo kaga gudbaa. Anagana waxaan ugu leeyahay hay saddexdiisa bilaado wuu ku jiraa, iska suga. Ninkana wuxuu raba dadoo iska gadgadayo in la aamino, intaasoo rabiyaa oo keliya. Kadibna Ilaahay kuuma darnaade nin gacantiisa wax walba laga saaray muxuu ii tara aniga? Waa maya.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay 3da bilood hala isuga uu leeyahay uu tuugtamaayo, macnaheedu waxaa weeye waa 3dii bilood tijaabada uu ku jiro ee Digil iyo Mirifle lagu qabsan lahaa, Hawiye uu ugu gacan gelin lahaa.
nin gurigii keenay. Intaas waa saddexdaas bilooda tijaabo waa ku tijaabinayna, laguma aaminayo adiga. Markii itijaabiyo yiri 3 bilood aan ku tijaabinaynaa. Marka 3da bilood isuga oo dhahayo wax walba aan sameeyo, qalad walba aan sameeya la ii fiirin Digil iyo Miriflow, ninkaas mindiyaan dhabarka kasoo gelin rabaa, warkaasoo noogu maqan yahay. Laakiin 3da bilood markii oo dhaayaba mindida anagaaba dhabarka noogu jirtaa 3da bilood daan sugnay.
Marka lama sugi karaa leedahay.
Maya, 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 war nin adiga laba qofood, mar laba qofood isdagaalaysid, adiga nina isku dhigan, ninna waxaa waaye ninka kale dhagaxu usoo dhiibaya. Walaalkaaga waxaa leedahay, war nin ninkaa iska qabta, anna dhagaxan iisoo qaba. Wuxuu ku leeyahay, maya, sug sug, anaa kaa xalinaya. Kiina dhagaxii kugu feerooya. War niyahu naga dha, war niyahu iisoo qabo. Waaba dhintaba markii 3da bilood ee dhammaad, khalaas waaye.
Marka Digil Mirifle wax way fahmeen markaan.
War annaga dagaalaan ku jirna, war ciidamadiyaa meesha laga qaadaya. War niya, war se suga 3dii bilood, war waana la dil rabaa niya. Maxaa maya, 3dii bilood suga, waxaa ka dhimanay. Ninka iyakan wuxuu leeyahay, war dhaqsada iga boobsiin, nimayo iga boobsiin. War niya oo gurigaa liga saarooya Lafta Gareenoo aawe miya? Sug 3da bilood, waxyaa iga dhimanay, siyaasadiyaa fashilminay. War he ilmihiyaa liga dilooya. War maya, sugaya. Maxaa marka dambe teleefoonkooba kaa dansadayba guriga markii la qabsaday banaankaaba joogtaaba adiga.
Digil Mirifle wax way fahmeen.
Wallahi yaa ilaah, wallahi bilaa dhibaan haysta anaga, dhibaan haysta macnaano. War meeshu hadda fiiri Muqdisho, Muqdisho meeshu ka fiiri lahaa. War jaziire inta qabsatid, meelaa aad leedahay moolal ka dhiso, jaziire qabso, adaa iskale, moolal ka dhiso, habeeso, nadaamso.
Marka 3 bilood suga intuu leeyahay, dhowdii markuu gacanta u geliyana teleefonku dansan, Turkiyu kaa fariyaa, ma taqaanid.
Hadda ilmihii hadda waa ordeen. War wiilashii aan dhihi lahay Lafta Gareen waa baxeen. War sugan 3da bilood, barintii gaatimaan ku jira, suga. War niyo wiilashii meesha waa laga qabsada, maxaa dad een maya maya, suga suga 3da bilood, ha fashilin inay ka aamusa, hoos igu jira bas, muud igu jira bas. War niyo meeshii waa laga bax, meeshii waa la qabsaday. Maya maya maya, suga suga suga. War tala muqaha in Ethiopia aan ku jirnaa. Maya, iska suga, Ethiopia aan galna, wax noo harsan ma laha. Maya, telefoonku dinsaday dhag.
Waa sheekadii marka waxaa leedahay Waa sheekadii Taliya Shub, wiilashii Digil Mirifle intuu qaatay markii la laayeyna telefoonka uu dansaday markii la leynayay dhub sidii oo kale waa.
Hay, waa Soomaali waa ka baxday. Barabbi Barabiya taas waa. Marka ani nin dhagax igu tumaayo oo walaalkiisna dhagax usoo igu tumaayo, anna warniyo dhagaxan si asaga ninka waa isdagaalo. Maya, oo ku dhahay 3 bilood sug. Maya maya, ma arrinta arrin laga waxa waaye waa laga qayliyey ninkaan niyow ha laga tashto, ha laga tashto, waa soo naqanaa. Xataa ani maba ka aaminsanib, hore ha u sii baxo, ma fahan? Marka insha Allah khayr khayraan ku rijina macnaheeda.
Aad iyo aad. Digil Mirifle, Digil Mirifle horumaad waraa, Digil Mirifle wuu soo jeeda. Digil Mirifle, Digil iyo Mirifle hore maahan. Haahey, ha way soo jeedaan. Digil Mirifle waxay dhaheen, may may, Lafta Gareen hawshaan jikadii saaray indha yarna waa ku jirtaa, hala isugana waa leedahay. Incredible. Marka walaalayaal, Cabdisalaan qad ku jira. Cabdisalaan, soo dhowow. Lafta Gareen wuxuu leeyahay culayska la iga yareeyo dhalinyaroy, Digil iyo Miriflow, 3 bilood jaanis hala isiiyo, anaa Hawiye u dhamaynaya. Maxaa kaaga baxaya?
Wallaahi horta macalin waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamayaa dhammaan meelay joogaanba. Waa salaan kadib, aniga waxaan rabaa horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Isdaba dhig.
Qodob waa Lafta Gareen oo waa arrinta hadda aad ii taabatay. Qodobna waxa weeye ciidamada oo maxay ahayd oo mushaarka laga jartay. Haddaan horta ku horeeyo Lafta Gareen, haddaan ku horeeyo Lafta Gareen, waxa weeyaan hala isugo markuu leeyahay, horta maxaa haray oo lagaa sugaaba? Waxa weeye xisbigii waxaa ka mid noqotay ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh, guddoomiye ku-xigeenna waad qaadatay, decisionkii iyo go'aankii waa soo hareen. Marka wax kaloo dee laga sugo oo Lafta Gareen laga sugayo hadda uu leeyahay waa ii dhiman yihiin ama muxuu ahaa golaan la gediyaya, dee ku-xigeen buu noqday, maxaad la gediyeysaa adiga? Waxa weeye guddoomiye maada qaadan, waxay to xataa shaqa important oo wax kula gediin kartid maada qaadan. Waxa weeyaan ku-xigeen sideedaba waad aragto wax baawira uu leeyahay male. Hadda matalahaan oo kale madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddii la yidhaahdo, dee madaxweyne ku-xigeenku waa ku sime, markii madaxweynuhu maqan yahay ayuu jagadaas sii fadhiyaa. Baawur weyn male, waa iska muxuu ahaa badanaa wuxuu iskaga badan yahay wax iska magac u yaala. Marka ninka hadda waxa weeye tan waaba kasii duwan tahay, waa urur, waa midhaha la guri, waxa weeye beertan guri doona weeyaan, muxuu ahaa biciidka daaqi doona, maxay ahayd sheekadii sidaas ahayd, muxuu ahaa weeye, waa for future, waa for future waaye. Waxa ma garanaysaa waxay noqon doontaa.
Isugada uu leeyahay Hawiye anaa midida dhabar ka soo gelinaya 3 bilood, macnihii waa khiyaali.
Maxaad ku gelisaa dee go'aankii dhacayayba, go'aankii la qaadaya maxaad gelisaa adigu? Maxaad ku gelinaysaa? Ya,
Waay.
Maxaa waxaa ku gelisid?
Marka adigu Markaa fasirtid marka Qabsasho miyaad dhihi kartaa marka Hawiyaan idin gacan gelinaya isuga miyaa cagsi miyaa soos ma saasaa loo fasiri karaa?
Waxaa ku gelisid ba male. Maye, dadka wixii dabaalada run bay u malinayaan. Qofkii dee fariida oo indhala ama aqoon leh waa u jeedaa, laakiin qofkii dabaalaha waxa weeye dee dabaalnimadaas u qaadanaya. Laakiin xataa qofkii aqoon lahayd, xataa qofkii aan caqli lahayd, xataa qofkii kii xoolaha la joogay waa waxu fahmi karo. Sababtaa ninkaan gacanta waxbaba uga jiraanba, wuxuu hayay o dhan ninkaasu gacanta u geliyey, urur baa la sameeyey, cadkiisiina waa qadka, cadkiisiina ku-xigeen buu noqday. Marka waxa dambe oo laga sugaya maxay tahay? Midda kale dee isagu nimankaana u tegey ciidan umay dhiiban oo xoolo umay dhiiban oo wuxuu kula gediyo oo muxuuha meel uu ka soo galo wax kala gediya male. That's all, wixiiba way dhammaatay, waaba lagu kala tegey, ururkii waaba la dhisayba, muxuu aha isaguna member buu ka noqday. Maxaad kula gediyaysaa adigu ahaanaysaa? Marka wixii hadda kadib laga wada hadla waxa weeye waa doorashadii uu Xasan watay weeyaan oo uu ku tilmaamay muxuu ahaa sanaatiiq baan dhiganaya. Marka dadka reer Mayland waxay ka sugaan keliya waxa weeye inuu sanaatiiq u keeno, yaa weliba ciidamadii ilaalinaya inuu keeno oo la yidhaahdo ammaankina waa la sugayaa, muxuu ahaa kuwii horey u joogay iyo kuwo kaloo lagu soo darayo, in faragelin toosa lagu sameeyo meesha keliya. Waxaa dhiman intaas kale waaye. Marka wax dambe oo laga sugo oo uu hadda dadka ku yidhaahdo 3 bilood ha lay sugo anaa wax la gediyaye, adigiibaaba lagula gediyeye, adigu maxaa la gediyeysaa? Waaba isagaaba hadda.
Marka waxaa leedahay meelaa la gashaday Jubbaland in la weeraruu feermeeyey, xisbiguu ururuu ka mid noqday. Marka macnihii wax laga sugaaba maba lahanaa leedahay.
Wax go'aan uu leeyahay male, wax go'aan uu leeyahay male, wax go'aan uu leeyahay male. Baydhaba shalay hadduu isagu xukumay, maanta Xasan Sheekh baa xukuma, waxaa xukuma ururka UDP baa xukuma.
Waxaa leedahay Maanta Xasan Sheekh Maxamuud laguma mucaaradi kara Baydhabo, ninkii ku mucaaradaa waa xarig.
Laguma mucaaradi karo, laguma mucaarimadi karo, sababtaa waa ninkii baaba ururkiisii ka mid ah, ninkii Baydhaba madaxweynaha u ahaa baaba ururkii ka mid noqday. Marka Xasan waxba lagama sheegi karo hadda kadib, because isagii baa ku noqday. Haddii adigaa wax ka sheegtid waa dambowday, waaba lagu xirayaaba, because ururka UDP baa ka mid noqotayba. Ma ka hadli kartid, Xasan kama hadli kartid. Maxay ahayd toy ururkan la yidhaahdo muxuu ahaa Nabad iyo Cadaalad? Anu Nabad iyo Cadaalad Xasan waanaan barane, qaburo qofus baan ku baranay. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, dadku magacyo qurux badan way la bixi karaan.
Waay, laakiin
Oo hadda sida Nabad iyo Cadaalad ku magac.
Cabdisalaanow, Lafta Gareen sida lagu aamini karoo kale maxay noqon kartaa bay kula tahay? Wax jaanisa ma u furay?
Wax lagu aamini karo, wax lagu aamini karo Xasan Sheikh oo kale weeyaan. Xasan Sheikh maanta adigu ma aamini lahayd? Xasan Sheikh adigu maanta soo been iyo maamul iyo madaxweyne maanta intii la yahaa codayn ma u codayn lahayd? Lafta Garan wax jaanisa oo inaba ha yaraatee uu leeyahay, inaba ha yaraatee xabad jaanisa ma haysto, waa uga dhamaatay. Sababta waxa weeye maxay ahayd toy, hal mar ayuu boqolka jaray oo fashil isdhex taagay, oo isaga weliba uu cagtiisa ku doontay, oon ahayn xataa mid rabaaniyo Ilaahay la soo doontay maaha, waa mid isagoo u jooda ayuu isgubay hal mara oo isku tuuray meesha habeen iska tuuray. Marka wax lagu aamini karo oo jaanisa oo inaba oo ha yaraatee haysta marka.
Laakiin haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu macnihii ka soo baxo Xamar, Baydhabo uu yimaado, uu ku dhawaaqo, uu yidhahdo Hawiyaan nagu soo duulay, Raxaweynay, dagaalka fronta lineka aan wada galno, xal kale ma leh, ka warran markaas?
Layskuma aamini karo, layskuma aamini karo, inaba ha yaraatee layskuma aamini karo. Hadduu yidhaahdo, hadduu adimo xataa markii hadduu adin la fadhiisto xataa wax laysku aamini karo mar Lafta Garan janistaba ma haysto. Lafta Garan meeshii laga fiiriyo waa ina Xasan Sheekh, wax kaloo laga fiiriyo hadduu adimo xataa waxbaa u qarsoon. Sababtoo dadkan meequu seexseexanayay, meequu been soo sheegayay, meeqaa lalahaa waxbaa u qarsoon, meequu lahaa 20 jir baa wax ku diiday, 50 jir ku yeeli maa, wixii oo dhan waxa weeye intaasoo dhan waxbaa u qarsoonaa. Muddo fara badan baanu loo soo tadheereeyey, waa lagu wareeray, waxbaa u qarsoonaa. Wixii u qarsoonaana hal mar ayuu banaanka soo dhigay. Marka wax dambe oo laga aamino oo wax dambe oo jaanis ah oo uu haysto male, jaaniskiisa isaga wuu dhamaaday, that's all. Waxa weeye taas waa soo afjiratay. Waxa weeye Xasan dhinaciisa waa laga fiirinaya Lafta Gare hadda wixii ka dambeeya. Waxa weeyaan Xasan Siiqle.
Laakiin dhalinyarada markuu u yeedhay xalay wuxuu ku yidhi culayska iga yareeya, anigu ardaydii shaati guduud baan ahay, lagama yaabo in qadiyadda Digil iyo Mirifle aan ka gorgortamo. Ma arkaysa, 3 bilood keliya janis hala isiiyo, waa idin baryaayaa, culayska la iga yareeyo, Hawiye anaa u dhammaynaya. Marka ma arkaysa taana.
Xagee kaga dhamaynaysa? Maya de janis maya, hadduu wax u qarsoonaan karaan adiga waaba isdhiibtay, maxaaba ku qarsoonba oo ugu dhamaysa? Horta qofku waa inuu meel wax kala gedin kara haystaa. Janisba ma haystaba, fursad inaba ha yaraatee oo wax la gedin kara maba haystaba.
Fursaddii waa inaa heli kartaa, moogta. Fursaddii xataa meelaa wax kala gedin karta waa inaa heli kartaa. Xaggee baa fursad ka haysataa wax kala gediyeysa? Ma intaa maamulka Lafta Gare utag, lafta Qorqoor u tagto baa wax u sheegi kartaa? Macali Guudlaawe waa wax u sheegtaa? Maxamar baa Xasan la qabsan kartaa, maamulka oran kartaa ligligan kula haysta? Meela jaanis ma haysatid aa Hawiye kula gedisid. Hawiye meel walba iyagaa jooga, iyagii baana u gashay. Muxuu ahaa, adigii baa marti lagaa dhigaya hadda kadib. Muxuu ahaa, dadka loo qadbaynayaa ka mid tahay oo muxuu ahaa holalka marka la fadhiyo kuwa loo qadbaynayaa la mid tahay. Weliba dad aan adigu jaanis baa nin maamul iyo dad xukuma haya, kuwa aan maamul iyo dad xukumin baad dhinac fadhiisanaysaa oo isku mid laydinku qodbaynaya. Dadkaagii iyo maamulkaagii iyo waxaagii oo dhan halkaasaa hoosgeysay, kaarkaagii adiga waa gubtay oo u dhammaatay.
Waay, laakiin hadda kaarka xalay wuxuu yidhi ardaydii shaati guduud baan ahay.
Dadka
Kaarkaasi RRM u shaqayn karaa isagoo jikada Hawiye ku jira?
Kuma shaqayn karo, kuma shaqayn karo. Hadduu kaarkaa xoqon karo isagoo Baydhabo joogu ayuu miiska garaaci lahaa oo oran karaa anigu muxuu ahaa isagoo aan Xasan hoos tegin, isagoo aan ku-xigeen qaadan, isagoo muxuu ahaa aan muxuu ahaa ayuu go'aankaa qaadan lahaa. Hadduu nin go'aan adag yahay, Baydhabo isagoo joogu go'aankaa qaadan lahaa iyo dheshiisinka. Waxa weeyaan marka maadaama uu isagoo deegaankiisa jooga qaadan waayey, maxay ahayd hadda intuu Xamar tagayna Xamarna loolankiisii iyo siyaasadiisii ay noqotay ku-xigeen inuu noqdo, ururkii Xasan Shiikhna uu ka mamnuucay. Waxa weeyaan wax u laaban male. Waxa weeyaan ninkaas waa xarooday. Dadku waa inay kaga xisaabtamaan nin xarooday oo ina Xasan Shiikha inuu yahay.
Waay.
Waa inay dadku saa u fahmaan waay.
Isagoo sidaas u xarooday, Hawiye Xasan xalay way u tageen, waxay ku dhaheen lafta ma aaminsan tahay? Waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi abadan, waxaan doonayaaba inaan ma arkayse macnihii ama inta aan ku dilo ama ma arkayse hal xildhibaan xataa saameyn uusan ku yeelan 77-dii.
Xildhibaanimo ma jiraan, waa laga gudbayba. Meeshaan madaxweyne ku-xigeen baa la sameeyey, baarlamaan xataa lama soo daray. One one vote, one vote baa la qabanaya. Xasan waa madaxweyne ku-xigeenna, hal ku-xigeenna, waxaan kaloo dhanna waxa weeyaan ku-xigeenno magacu yaallaa baa laga dhigaya. Maxay ahayd toy baarlamaan la samaynayana male. Dowlad sidii tii dhexe oo Siyaad Baroo kalaa baa la rabaa in la sameeyo. Marka baarlamaanba looma baahnaba. Maxaa baarlamaan maba jiraba, wax baarlamaan la yidhahdo lasoo dooranan male. Sanaatiiqda iyo one man iyo one vote la samaynayo waxaa loo samaynaya keliya madaxweynahaas. Madaxweynahaas haddii la sameeyana waxaanoo kaloo dhan waa ku-xigeenno, waa adigu dowlad salbalaar oo kalaa baa soo baxaysa.
Waay, ujeeddada ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal loo burburinayo Mayland si systematic ah, ujeedka laga lahaa muxuu ahaa?
Waa siyaasad iyadana, waa siyaasad. Waa taan raba iyadana inaan ka hadlo. Waa siyaasad. Siyaasaddaas waxay tahay ciidan sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa mushahaar waxa lagu adeegsanayo oo amarka uu ku qaadanayo, oo ciidan sidiisaba ciidan wuxuu ku yahay mushahaarka uu qaadanayo, ama 200 ha qaato ama 100 haato ama ka badnaato, whatever waxay rabto ha noqoto.
Waaya Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii connectionka ayaana kala macnihii wuu naga go'ay, laakiin waan xalinaynaa. Cabdisalaan, hadalkaaga sii wada biidni illaahi baari, waa xalinaynaa. Cabdisalaan, ku soco.
Waa joogaa male.
Haye, ku soco.
Muxuu ahaa horta ciidan
Waxaan u malaynayaa Cabdisalaan ma nala socotaa? Ku soco Cabdisalaan, biidni illaahi baari, ma arkaysa hadalkaaga wad, macnihi kala goynin insha Allah.
Waxa weeyaan ciidan, waxa weeyaan burburin ciidan waayo. Ciidankaasu dhowr qaybood buu u kala bixi karaa.
Waxyar telefoonka u dhow Cabdisalaan, adoo raalli
Wuxuu u kala bixi karaa qaar qoryaha gata, qaar maxay ahayd hadday rabaan macallimiinta laguleeyo ku biira, qaar isbaarooyinka dhigta. Sababtoo waxay raadinayaan ciidamadii haddii mushaharkii laga jarto nolol bay raadinayaan, nololla waxay ka raadinayaan meeshay ka heli karaan. Marka waxa weeye waa burburin ciidankaas isku xirnaa oo shalayto isku muuqufka iyo isku mabda ahaa, shalayto muxuu ahaa hal meel ka wada faltamayey. Waxay noqonaysaa kulli shilli faraarli inay dhulka kala aadaan oo muxuu ahaa mid muxuu ahaa qoriga gata oo muxuu ahaa dadkiisa dhinac ka raaca, mid muxuu ahaa maxay ahayd toy macallimiinta lugeeyo aada, nin maxay ahayd toy isbaaro dhigta, nin walba meesha nolol ka aadayo. Marka taas ciidan haddii mushahaar laga jarto waa burburin ciidan weeyaan, waana wax loogu talagalay weeye. Waxaana ciidankaas ka muuqanaysa ninka sidaa ku sameeyey kalsooni kuma qabo, waa nin uga baqay saga inay dib u soo weeraraan oo saga ay iyagoo saa iskugu duuban ay ka hor yimaadaan. Marka waa ciidan la kala kaxaynayo Oo muxuu ahaa la kala firdhinayo weeye. Taas weeye ciidankana taasaan iyadana ka leeyahay.
Waay, ma arkayse macnihi ugu dambayntii marka xalka muxuu noqon karaa? Maanta waad aragtay, ma arkayse, xaaladda dalka meeshay marayso. Digil aw Miriflana siyaasad wareersan buu galay sida xaqiiqada ah. Adiga marka ra'yigaaga muxuu noqon karaa?
Wallahi Digil iyo Mirifle hal bay ku badbaadi karaan. Digil iyo Mirifle hal bay ku badbaadi karaan. Hadday halkaa sameeyaan way badbaadi karaan, laakiin maanta mawjadu way sidataa. Maanta waxa weeyaan xunbaa wadataa, xunbadu way sidataa maanta. Marka waxay ku badbaadi karaan oo keliya ayaga oo dadka dhaqanka intay iskugu yeeraan iyo dadka saraakiisha inay go'aan qaataan. Lafta Gareen horta in laga xayuubiyo xilka. Lafta Gareen waa ku fashilmay, waa in xilka laga xayuubiyaa. Markaas waa in ninku meel gaara la sameeyaa, kabacdina nin guddoomiyaa la doortaa. Taas bay kaga badbaadi karaan. Wax kaloo kaga badbaadi karaan male, iyagoo dib iskugu noqda dhaqan hadday yihiin iyo dadka saraakiisha iyo dadka intellectualka iyo dadka iyagoo tashada oo taladooda muxuu ahaa la wareega ayay kaga badbaadi karaan. Laakiin Lafta Gare hadduu maalinba intuu qaato iskaga cayaaro, maalinna Xamar la aado, maalinna Baydhabo, maalinna uu yidhaahdo 3 bilood iisugo, maalinna awowgi adeerkiis la tashado, maalin intuu qaato. Anuu maalintii waxaan bashakiyo oon ogaaday daacadnimada hataa inay Xasan Sheikh ka horeeyo shub intuu ciidamadii urushay furinta ku shubay yidhi haddaa soo noqotaana waa idin tooganayay. Taasaa dadka caddayn iyo kufilan hataa ugu filay. Marka waa inay ogaadaan dadka meeshaan Xasan muxuu ahaa ninka la yidhahda Lafta Garan iyo Taliye Shub waxba uguma maqnaa, way danaysteen. Waxa weeye iyagaa bariiskooda bislaysanaya, dad bariiskooda iyagu bislaysanayana ninkii wax ka suga asaga ayaa ku dab asaga ku baaba'ay. Waxa weeyaan waxba yay ka sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Cabdisalaan buu ahaa, Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddee dadkii labeenta Soomaaliyeed ee statekan waa ay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii iyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub qoyskii madaxtooyada Baydhabo isku hareereeyey oo ma arkayse waxay dadka been u sheegaanba, annaguna god walba aan la galno oo aan usoo bandhignay xaqiiqadii qabyaaladda iyo khiyaanada.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jira kowdhe.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga isdaba dhigo, dad badanaa sugaya idaacadda.
Ha, ana haa, aniga meesha waxaan ka hadlayaa waxay tahay Lafta Gareen ciidamadan wuu dhammaynayaa. Wuxuu rabaa inuu ciidamada markuu dhameeyo oo Xasan Sheekh u dhaho oo hoosta geeyo sidii wuxuu rabaa Barwaaqa two Ethiopia. Abiy Axmed wuxuu sameeya mataqaantaa? Abiy Axmed soo Tigray intay ka hor timid ama soo muusa dhammaynin, saasuu rabaa inuu ciidanka u dhameeyo. Biimaal nimanka geesiyaasha ahaa waxaa la geenaya, waa la shirqoolayaa, maaragtay, ciidamada waa la laynayaa. Marka hadhooti markii la laayana Lafta Garan muxuu leeyahay? Baarlamaanka wuxuu noqonayaa dee xisbiga Xasana baarlamaanka Mayland laga dhigayaa oo xisbiga Xasan uu ka dhigaya. Marka baarlamaanka inta ku jirto ayagana waxaa laleeyahay hayehe, waxaa noqonaysin Barwaaqa two, ma fahanti? Marka meeshan waxa looga badbaadi karaa waxay tahay, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, Xasan suu ciidanka u laayay. Ciidan wuxuu haystaa Lafta Gareen oo Ilatree laga keeno haystaa macalin, oo ciidan wuxuu haystaa Ingiriiska u tababaro haystaa. Ciidamadu haysto waa ciidamada labada ciidan oo Lafta Gareen inuu baabiyo loo soo dhiibay. Labadaas ciidan waay kuwii Ilatree laga keenay iyo kuwii Ingiriiska tababareen, waana la qaadayaa, waana lasoo dhammaynayaa. Intaas keliya. Laakiin aniga waxaan u sheegaya waxay tahay in laga digtoonaado ciidamadow. Maalintii baxani la dhaa qorigiina gatee carara. Intaas waxa ahay ma dhahayo. Labadaas ciidan basaa la waday, meelna ku qor. Ciidamada waa la qaada, waa la dhameeyey inuu dhaho meel ku qor macalino, wax kale uma socdo. Ciidamada Eritrea meesha waxaa u joogto malaha 2000 oo ciidan Eritrea u joogtay Lafta Gareen oo gacanta laga geliyey, tiina wuu dhamaynaya.
Adi marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay 3 bilood janis hala isiiyo, anaa Hawiye usoo dhammaynayo, Xasan midida dhabar ka gelinaya.
Farmaajo soo
Adi ma kuu muuqataa?
Maya macalin, waxaan kuu sheegayaa Lafta Gareen intii aan difaacayen Ilaahay hayga cafiyo. Lafta Gareen waa ninka loogu talagalay in Mayland uu jijibiyo, Biimaal uu dhameeyo, ee khayraadka ku jiro waxaa loo saxeexay khayraadkii la wada qaato. Sheerka maaragtay macal Abiya ku jiro, sheerka xataa oo sheerka Soomaaliya shidaalkeeda xataa Abiy Axmeda ku jiro.
Oo ay wada qaataan aa loogu sheekeeyey, oo saasuu rabaa inuu saddexdaas bilood uu ku dhameeyo ciidamada Mayland, uu gacanta ka saaro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu gacanta ka saaro Mayland. Marka Xasan hadduu gacanta ka saaro, macalin, maxaa qaban kartaa? Hawiye hadduu ku qabsado, maxaa qaban kartaa? Hadduu adi lagu laayo, maxaa qaban kartaa? Hadhowtin waa lagu cayna, waxaa lagu leeyahay haweenkii aad tahay waa tuugsanaysaa lagu leeyahay, waa lagugu soo tuugsanayo. Hadhowti waxaa la imaanaya, waxaa la leeyahay barakacyaal oo Baydhabo kasoo qaxeena inta joogo, barakacyaal inta kasoo kaca, MJO yaal waa iyaga dambe, barakaca inta kasoo kacayo. Saasaa loogu talagalay. Sharaftii ciidankii, sharaftii uu lafta gareen lahaa, sharaftii qabkii uu lahaa, wixii oo dhan wuxuu ka sandareero xoolo uu ka doorsado bes. Laakiin xoolahaas inuu ka dhimanayo maba aaminsanaba Lafta Garana. Insha Allah biidnillahi baarig, hantidii aa Muqdisho ka samaysana Ilaahu lagaa burburiyaa oo lagaa qarxiyaa, ciidamadana ay lacagta aad dhuunta ka qabsatayna ha kaa baaba'o, raase rasuul ha kugu dhacdhe. Ilaahay aa ugu bar asagii adeerkiisba. Wallahi lacadiim, waxa badhi bal macalinoo bal fiiri ciidan loo libisay, say u qurux badan yihiin wiilasha Mayland, say hankay leeyihiin wiilasha, moralkay leeyihiin, siday rabaan inay waddankooda u difaacdaan. Warqabta keliya sugayaan meel walba gala gala gala. Waa inuu inta guri dhisayo waa inuu ciidanka geliyaa. Adduunku waxaa adduunka haddaa aragtid, macalinow, ya hadda Donald Trump wuxuu yidhi ciidamadeyda oo Qadar joogto intaasoo milyan waa inaa gelisaa, hal sariir iyo hal mukeef waa inaa u sameysaa. Ciidan waa in moralka loo dhisaa, macalin. Moralka waa in ciidanka la feengareeyaa, kan dhaawaca la raadiyaa, kan dhintay ilmihiisa wax la siiyaa ayaa ciidan loo yahay. Laakiin ciidan looma aha maalintii dan la leeyahay keliya in loo waxaysto. Ciidan looma aha. Qabaraa dhashay, hooyaa soo korsatay, hooyaas maaragtay ay kusoo tiri tacbeeshay, wuxuu u dagaalamaya waa wadankiisa. Aniga waxaan leeyahay waxay tahay, walaalayaalow, walaalayaalow, ciidanow, odayaalow, Xasan ciidankaas yuu idiga gacan gelinin ee Lafta Gareen. 3da bilood wuxuu rabaa ciidamada inuu gacanta u geliya Xasan Sheekh. Mishaarkaan ila jarna, mishaarka Xasan Sheekhaa ida siinayo, waana la tirikoobaya. Xasana maaragtay ka tirsanaanaysiin dowladda Xamaraa tegaysiin, akoomadiina keena, qoryaha lambarkiina keena, ee maaragtay kan keena. Waa waxa la rabo in lagu dabagediyo.
Waay.
Dardaaran intaas iga taas.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Lafta Gareen muxuu u yidhi dhallinyaroy culayska la iga qaado, waan idiin maqanahay, ma arkaysa arare ardadii shaati guduud baan ahay, Hawiye anaa u dhammaynaya? Macnii weligee ma dhihi jirin Lafta Gareen culays ha laiga qaado. 2 beri gudahooda ama 3 beri gudahooda culayska laiga qaado maxaa ka keenay bay kula tahay?
Waxa ka keenaya kuu sheegaa, qorshihii loo qorshuhu uu rabo ciidamadu inuu gacanta kusoo geliyo, uu ciidamadii uu majaamaneynayo. Majaamana laha, majaamana waa majaamaneen, ciidamada uu majaamaneynayo, because ciidamadu rabaa been inuu u sheego, uu rabaa ciidamada inuu Xasan Sheekh gacanta u geliyo. Isuga anaa 3 bilood idiin maqan. Waa been, waa been. Ciidamadaasuu rabo. Alla ciidamada qurux badan, alaya maanta, alla maanta xoolo isiiyo.
Marka waxaa leedahay Hawl Marka waxaa leedahay hawshii qabyada ka ahayd ayaa dhabarka lagu dhuftay, oo hawshii inuu dhammaystiruu doonaya Hawiye uu dhulkan gacanta u geliyay dadkan.
Anaaba akoon furi lahaa. Ciidamadaa la rabaa, macalin, ciidamada iyo dhulka baraaba, ciidamada uu haysta Lafta Gareen oo ciidamadaa la rabaa oo elatrey laga keeno, dabash u buubayaan.
Waay, Laakiin Biyamaal xalay soo gadoodeen, Baydhabay joogeen ciidamadooda, maxay dareemeen Biyamaal bay kula tahay?
Kuwaasaa la rabaa. Waxay dareemeen meeshaan inuu qorshe kasoo socdo, qorshe inuu kasoo socdo, oo meeshaan ay qorshe ka wadaan oo ciidamada la baabinayo. Ciidamada Biimaal horta wiil waxaa mid waxaa loo dhaarsan yahay oo
Waay, garanay, laakiin Laakiin Lafta Gareen shalay abaalmarin baa la isiiyey, nin Biimaalaa isiiyey uu dhahaya.
geesi.
Marka boor isku qarinuu wadaa miya? Macnihii tijaabadaan tagnayey haddaan nahay macnihii xisbiga Digil iyo Mirifle cagaaran, ciidankan geel u geynay, waxaana oo dhan ma arkayse macnihii boor isku qarinaa la wadaay baa leedahay.
Macalin oo waxaasoo dhan been waay. Waxaasoo dhan boorqarin. Waxaa la rabaa kooxda Xasan Sheekh in Baydhabo la keeno oo la yidhaahdo baarlamaanka Baydhabo waxaa laga xukumi doonaa Xamar. Ciidamada Koonfur Galbeed joogto, ama Biimaal ha noqdo ama Baarakuulo ha noqdo, waxaa laga xukumi doonaa Xamar. Doorashada marka beenta ah aa la dhigayaa. Waa sida Abiyow dhahay, Tigrayna ma doorasho kama dhicin, kana kama dhicin. Xisbiga oo hanti boobka, wadan kala goynta been been ah oo.
Meel wax dhiganayaan xisbigii baarlamaankii bugta ahaa ay waxay rabaa inay dhahaan jaa tig Xasana madaxweyne aan dhicinba 5ta sano. Cumar Ismaaciil Cumar Geeliyo iyo Abiyu ninkan koobiyeynayo, siiba Abiyu koobiyeynayo ninkan, waana qorsho oo Abiy uu dejinayo. Waa ninkan waxaa shaxda u dejinaya Abiy, maca Abiy Axmeda u dejinayo. Marka Soomaaliyey, horta inta kale horta Jubbalandne wayba ujeedaaba, reer Garbahaareyne ayagaba waaba kanba dad Ilaahay ha ka dhigo oo ayagana soo jeedaano oo aanan xabadda loo keenino, oo minka xunka aho oo wasiirka gaashaandhigga miya ma aqaano oo meesha farataag intuu tago Mareexaano yaanila kala jebinina, yaanila kala waxeeninina. Ee maanta waxaan idin dhihi lahaa, maanta oo maalinta ugu xumeede, Axmed Madoobe garab u noqda. Axmed Madoobe, adna Ilaahay inta ka cabsatid, ciddaas waxa u qaban kartid u qabo.
Way.
Ciddaas waxa u qaban kartid u qabo. Wax kale dhaha ma jirto.
Ugu dambayn ugu Dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa reer Maryland oo siyaasadoodu wareersan tahay?
Waxaa ugu baaqayaa ciidamada ha la ilaaliyo, akoonkooda ha la ogaado, wax siiskooda ha la ogaado, ciidamada yaa la halolabinin, ha la ogaado, because ciidan hadduu baahdo ma shaqayn, calool baahan ma shaqayn kartaa? Macal baabuurka hadduu shidaal kaa bado ma shaqayn karaa? Ma soconaa?
Waa maya.
Ciidan waa ma soconayo. Marka ciidanku waa in lagu ogaadaa garaankooda iyo waxooda la ogaadaa oo aanan lagu haleen Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nin soo shaqo tegay oo raba hanti inuu aruursado, inuu shidaalkaas wax ka waxaysto, oo la dhaho adigana barsanti waxaa tahay mayland aan dhacaynin. Kii Qoorqoorne waxaa la yidhi waxaa noqonaysaa adigana Odawaaya wuxuu u noqonayaa maaragtay Galmudug, maaragtay Xasan Sheekh uu hoos tagaya, Odawaaya xukumaya, Qoorqoorna waxaa laga dhigayaa koobi meel fadhiyo, Ceyr iyo Sacadna kursigaas arki maayaan. Kii soo hadloo qeyliyana halkiisa milyana loo tuuraya. Saasayba ku dhamaatay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa gabadhaasi ishay ka riday? Wallaahi waxyaabo fara badan bay og tahay, meesha ay ku dhufataan arkaa, maadaama siyaasadda aan la soconno. Ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, qof kastoo soo wactamay barnaamijkan waanu siin doonaa, maxaa yeelay haddii hadda stuudiyahan uu go'o, stuudiyaha shanaad kan toddobaad ayaan daari doonaa durbadiiba. Hawshana way socon doontaa, isa saar waaye. Barnaamijka waxaa weeye Lafta Gareen hadalka ka soo yeeray dhalinyarada Digil iyo Mirifle uu u yeedhay, uu leeyahay: "Digil iyo Miriflow, ma arkayse macnihii fursad ha la isiiyo, culayska ha la iga yareeyo, 3 bilood jaanis ha la isiiyo, Hawiye anaa u dhammaynaya, anaa midida dhabar kaga taagaya." Doodda meeshaasay maraysaa, iyadoo Xasan Sheekhna iyo Hawiye xalay tole ay iswarsadeen, Hawiye ay weydiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud bal Lafta Gareen waxa uu ka yeelayo. Lafta Gareenna Hawiyena Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay Lafta inuusan weligii aaminaynin, macnihii inuu dili doono ama ma arkayse macnihii stateka Maryland uusan kala tashan doonin oo meeshaan ugu xidhnaan doono. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkan janisaan siin doonaa. Walaalkayow, salaamullaahi calaykum. Lafta Gareen kulaylkaa gaaray, Digil iyo Mirifle dhalinyaradii u yeeray, wuxuu yidhi: "Culayska la iga fududeeyo, 3 bilood janis ha la isiiyo, anaa Hawiye u dhammaynayo." Qaabkii?
Macalin Aadanow, niyow, Lafta Gareen horta intii Lafta Gareen anin galna wayba kii la hadalaayay lanka leraw Sheekh Qaasim oo lan culmo eh, lan oday eh, Digil Mirifle dhalad eh, antow eh ya kii la hadalaay. Marka niyow, hadalada oo Sheekh Qaasim ka hadalaay markii ana daba roog Lafta Gareen, horta unuba doqonnaqani siyaasiyiinteen iyo odayaalkeen ugaasadeen ama ani doqon horta naqani wayba kala nin la jare lankiyarki wala arga lahayn ani farta afka lan saare aamus la eriye ani ka dhax jarto nang male, sababtoo ah umar aatu yaha bahi oo haliyey wadani ee yaha bahi oo geek wala ka doorsa on lahayne oo lanka leraw Ibrahim Torora, oo Ibrahim Torora ayaha nin bahi oo geesi ee af iyo laga badaane tuugnan hayne hoolan dhacane shacabyay dantiis gordaw yahanin bahi meel kasta surino oo maamul yay iyo shacabshayna dantiyo gordaw. Umar aatu yali bedeli wala ka bedelidi male manaha taytayd meelun hanowlkati meelahayti onog yaraay baraw degnaayay oo gudoomiyaha baraw haay maamulka Lafta Gareen walan ogayna baraw maha ka dega koraan markii usari asbooyaal maha ku wareegin hilka lagu qaadi wala ka bedelidi male.
Lankileerahay tali hirkay hirkeya iya ka dhiki bara wacda ka dhiki ti la ogaay ka dhiki hirkay ti la galiya la ogaay ilaa iyo Hamar ilaa maxkamad ilaa shuuti iyo alewero leerahay ki kan milu saangmarna male naftiisan koyne ilbaab lahan ku galol waaye. Tali hirkay ti la ka dhiki way ogaay ilaa shaamushutaradii madii Lafta Gareen haqaadaya ye banaanha bahaw dhon la argay si geekiusa qolan karey oo miitilin kusiibi antaas oo dhon un way bana tusaasay ini un awooden la dhammawyana tusaasi makajarna ani lan Lafta Gareen haddii USA halyeynimadiisu nin sheegay wad Lafta Gareen dhulkun usu dhisi, laamiyaalkan usu dhisi iyo ciidankan usu dhisi lama wujilay aan qiyaastay lama wujilay lan sameey. Lafta Gareen owel bar habitaan maka koyna shacab kas quluub shacab may kasheen dhan walaan laamiyaalkan iyo dhulkun dhisaayina shacabka quluubtiska xanadaay si usan qobsado dheheenka gorgortama maahina. Lafta Gareen meelaha halshii hata marahay wadaniyad iyo dadnimo oo aslafaaji yaali lanka muuminka way waha way leerahayn rasuulka lanka muuminka been sheegaya leer maya walkaastu zeni ka dhiyaya leer ha zeni ka dhiyaya rasuulka, laakiin lanka muuminka been sheegaya leer may kas ad been min sheegaya lanka muuminka. Haddana lanka muumin isku dhaafa lan oo madaha geeka meel inka sarayta aw ilaahay saree meel madahaas ku sarayta aan lahayno oo 20 milyan hukumahayo madaxweynesho ew geeka warshayn la raasinyi antaas oo taariikh hore handhii eh markii laha ku guduba way laha maray tali Abdilisaaq iha mari meelin leraa Waluweyn wacdari ka dhikay saaya ka dhiki galanta lingiri wali isu ku dhaman amanti liin dhamaystiri lahay la garab suruma lahay la tooyi lahay meelka buunbuun yatamle meelka la hadal yatamle meel ciidamadii dhamadeen iyo geesiyaashii meelka ere hataa oo laka magagaadi geekumale. Ilaahay mahadleha tali Abdilisaaq duurkaasaas ku jar heer way bala deersiyihiin lankuntin waabadaane oo dardarka socdo ciidamo doron qaban hoob la aragi markaasa dadki heewiki lahaayeen oo dhulka lukuray la fadaaya iyo dhaqaaladii liindhiibi adina may leeyahin duurka gal dhaqaalada iyo magaalada dhatay dhaqaalada ila dhaqaaladana dadkun roogayaan ada duurka gala leh bahadil oo bahadilkaas kuwiin ma jaro miileed haan dhamati haan dhaawacanti dhulkii ada lahayti haan yo ela qobdi una niyarahana horlan dareer una fadaani ani askartiitana awlaaditaana dhalinyartiitana ani lula laga la qobdo dadkiyo habadki rideen oo andaka nooween oo dal i dibadliis kula aragay waxtarsho la ogaaday ini jilbo laku duubo dadkale anti haan jilbo laku duubo haanasna laha ka dhiyo oo haanas antaliyan un wayna deersiyeyhe Lafta Gareengana deersiye lankale una ngeedana male Lafta Gareen adeer Sheekh Qaasim madii us haddii leey Lafta Gareen siyaasada kuwed haddii Lafta Gareen leey Lafta Gareen siyaasad hatukubaad una ninka moqinyi hooba geeka Lafta Gareen siyaasad hawedo oo siyaasad ha ogaadahayo arran ha fashilyahayo oo arran miis jiyahay arranta tiidanga miis jiyahay sirta tiidanga miis jiyahay ma sirlan una ninka moqinyi male Lafta Gareen. Taas madii ananto anku guduba dhalinyarta oo antuun taarige ha dhakeen liinka jibaabi antuun oo buusid iyo antuun bahadilaad liinka jibaabi way lahaayeen lanka leraw talihirkay antuun madi ha sameey ani ciidan liinka daro lahay oo ciidan siyetun leyba gabayhe siyetun ha gabay 2000 ani liinka dhiko lahay haddii baraw 2000 oo Hasan Hirkay horwedelika deedii lahay baraw obsa laku gaba lahay obsa may ku gaba lahayn Hasan Hirkay law qaaday maxkamad linka goodiyey leeri afka walangaan toobela nasiibelata meel fadho ida ku wargab leeri warnamiyow Lafta Gareen lang ninka moqno dan una lena ninka moqon ma eh dhalinyarada oo Digili Marfle oo ciidanka ciidamada geesiyaalka ee una dhadhan horta wayba Lafta Gareen haddi madilay siraha ogaade ley una sirba manoo moqon wal siru leera Lafta Gareen heewi heshe una tanoo ka moqon maba jiraan wal allu waliyo siraha dhakaan oo hamiinka taladaan hiraawanga laha dhakaay tidhe isogtoon sin dhii soogti hiraabti way nin sheegahay ti la dardaro la mariyon si lika marmari sababti lika marmarin way nin sheegahay ti liiska marwaay li diidin sababti nin iska marwaay way nin sheegahay walba heewi sira dhatiis manoo ka moqon Lafta Gareen madi ata siraha ogaaday meela siraha ka ogaaday ley oo dharkan haddii usu tan usu yeedee usu ley sir un hati heewi heshe noo ka moqon ma jartu kow Lafta Gareen haddii usu leeyay 3 bilood jaanis aysiyo oo mucaaradkan hay wajahan dartiye waa yaholun kamalmay. Haddii usu leey, haddiiba Lafta Gareenba hadda hemishay meeli roog tug alli inaba ku furdiyo lan mas-uuliyadani hadda saadil roog haay koroba meeba mucaaradka Digil Mirifle ku dhaladeen, usuna Digil Mirifle ku dhaladay. Lafta Gareen iyo firkeet boqol horu adiib kasaas ana boqol hore ahaa. Lafta Gareen santuug meel meel yaala, Lafta Gareen ki hore kan hati roog mee ki hore santuug meel yaala cod meel linki ridaw iyo 20 santuuq oo firkeet meelin yaalaan. Maalmo hortii dhegayte.
Si fiican.
Dharfananiya raalaaw.
Si fiican isdaba dhig.
20 santuuq firkeet leyn meel yaalaan oo tan laa isku dhaafa langan gorda hata oo chemay kiridi lahayn. Lafta Gareen hadiiba cobsadaas bagaba, Lafta Gareen geesi mee, wadani mee, dhagaal raadisu tuugu ma lang oo tuug may wahan kan hoola hoola lay qaadaw mee tuug albag hadaa jer. Lafta Gareen tuug oo shacabka Koonfur Galbeed galbishu hadaw lehay ma mahayna, wadani dhabe mahayna Lafta Gareen. Sababtoo eh haddii bakihemiyi oo bakihemi mucaarad kan ayee aan eela galay meelunga la oo qaade, aan meelunga la oo qaade hokemiyey kursibuse an galbishay ka jara. Lafta Gareen koy hornin wedmale, Lafta Gareen koy niila tilaaba gaadma balab. Lanka geesiga way balafaday dhimashadiis unku obsana. Lanka geesiga xagga ka teegan wadaniga eh dhimashadiis unku obsane. Antiin dhiman i dhatun wali deersii koro an ay dhimata laha, antiin dhiman i dhatun wali deersii koro cadeyme dadkay deersiye yihiin. Dhimasho haddii ana oo USA dhimadaawna wala kakadayda USA nin dhaafo fadaani. Lafta Gareen antii dhimadaw nuu bogna owla rooglahay 70 anjeeda lang waayel ew.